Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Dadka xaaslayaasha ama ragga xaaslayaasha ayuu muuqaalku la hadlayaa. Saddexdan kelmadood haddii aad ku tiraahdo xaaskaaga saddex xilli oo kala duwan, waxaad dhex miran doontaa caloosheeda, maskaxdeeda iyo dibnaheeda. Intaas ayay inta badan aad ku jiri doontaa. Maskaxda ayay kugu haysanaysaa, caloosha ayay kaa ogaan doontaa, ereyada iyo odhaahda ka soo baxaya dibnaheeduna adiga ayay kuu badnaan doonaan. Haddaba saddexdan saddex xilli oo kala duwan ayaad ku odhanaysaa saddexdan kelmadood. Marka koowaad waxaad ku odhanaysaa xilliga ay hawl adag qabato ayaad mid ku odhanaysaa. Midna waxaad ku odhanaysaa xilliga ay kula talinayso ayaad ku odhanaysaa. Midna waxaad ku odhanaysaa marka sariirta aad joogtaan ee xaaladda xoodaamada aad ku jirtaan ayaad ku odhanaysaa. Saddexdaa xilli ee kala duwan ayaad ku odhanaysaa saddexdan kelmadood. Haddaba saddexdan kelmadood maxay yihiin? Strangler, smart, smooth. Saddexdaa kelmadood ayaad u kala isticmaali doontaa. Xilliga ay haweenaydu hawl adag ay qabato ee weliba aad ka dareemaysa hawshaa inaad u mahad celiso oo ay ku ammaantay ama hawsha ay qabatay ay ka sheekaynayso, ha la hilmaamin inaad ku tiraahdo waxaad tahay strangler, haweenay halgamaaya oo nolosha dhacsanaysa. Iron baa tahay, qof adag oo nolosha derbi kasta oo ka hor yimaada jabinaysa. Kelmaddaa qalbigeeda waa uu dhayayaa, waanu ku reexaysanayaa, qalbigeedana waa uu ku farxayaa markaaad ku tiraahdo. Kelmadda kale ee iyaduna muhimkaahi waxa weeyaan marka haweenaydu ay kula talinayso ee talo qurux badan ay ku siiso oo ay si fiican kuu toosinayso, waxaad tidhaahdaa waxaad tahay smart, haweeney caqli badan oo garaad badan oo garasho badan ayaa tahay ku dheh. Taasina waxay noqonaysaa haweenka dhinaca caqliga marka xaaskaaga aad ka ammaanto, aad u celisay inay tahay qofkii noloshaada iyo taabagelinteeda qayb ka ahayd, aad u celiso qofkii aad ku soconaysay taladeeda inay tahay, aad ka qaadato talada, caqli wanaagsanaad aad ku tilmaamto, haweenaydu meel sare ayay shucuurteedu tagtaa, qalbigeeduna waxa uu noqdaa mid kuu xaadhan, adigana si dhaba ayay kuu jeclaanaysaa. Qodobka kale waa smooth. Waa xilliga aad sariirta joogtaan, waa xilliga haweenaydu ay u dheg taagaysa inaad ammaanto oo quruxdeeda aad ammaanto oo jidhkeeda aad ammaanto oo qaabka markaa Ilaahay u abuuray iyo structureka ay leedahay ama morphologyga aad wax ka sheegto. Haddaba xilligaa haddii aad ku tidhaahdo jidh smooth ah ayaad leedahay, jidh isku siman oo qurux badan ayaad leedahay, haddii ay xishooto ama indhaha ay foorarisay tidhaahdo maxaad aragtayna, aad ku tidhaahdo baleeg waxaa Ilaahay xaad kugu camiray, xaaskaasi qalbigeeda ayaad la wareegaysaa oo muddo badan bay ku xasuusnaanaysaa. Haddaba saddexdaa kelmadood xaaskaaga la ogow, xilliyada ay munaasibka ku tahay iyo meelaha ay munaasibka ku yihiinna la eego oo wakhtigooda ha ka hormarin hana ka dibdhigin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeenna iyo muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.